Furitaanka shirkadda Gobsom waxaa lagu marti qaaday xildhibaana ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya, maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo isugu jiray Soomaali iyo Turki. Axmed Jalwa waa maamulaha shirkadda, waxauna ugu horeyntii kasoo qaybgalayaasha warbixin uu ka siiyey shirkadani Gobsom ee laga daahafuray magaalada Istanbul.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa furitaanka kambaniga Gobsom. Dabcan aad maanta furitaankiisa goobjoog ka tihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa sidaad nooga aqbasheen inaad xafladan ama programkan aan ku furayno shirkadda nagala soo qayb gashaan. Shirkadda Gobsom waxay u taagan tahay, sida magaceeda ka muuqata, waa goobtii Soomaaliya.
Agaasimaha shirkadda Maxamed Maxamuud Baradho ayaa dhankiisa soo bandhigay waxa ay shirkadani Gobsoma ay qabanayso.
Gobsom waa shirkad Soomaaliyeed. Waxaana u aasaasnay markaan aragnay baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee u qabto wax soo saarka dalka Turkiga iyo dhibaatooyinka ka haysto qaabkii ay u heli lahaayeen wax soo saarka dalka. Waxyaabaha ay u baahan yihiin Soomaalida wax lasoo koobi kara maahan, waa waxyaaba fara badan, laakiin qayb ka mid ah, dee kulli sooma wada koobi karna, laakiin in badan oo ka mid ah ayaan xoogga saarnay, taasoon isku daynay inay bulshadeena Soomaaliyeed ku hesho sida ugu sahlan, qiimaha ugu jaban, meel walbay joogaan dunida. Waxaa ka mid ah sida caafimaadka, hadday naqan lahayd kaargooga, hadday naqan lahayd waxbarashada, dhinaca sharciyadda naftigeeda. Dadka qaarkood guryo iibsadeen, dhibaataa ka haysto. Dadka qaarkood waxaa waaye dhinaca waddanka joogitaanka sharciyaddii burbuleen ka haystaa. Waxaa kaleeto idiin haynaa, aan bulshada Soomaaliyeed u haynaa, raalliga ahaada, takstiilkii oo qiimo jaban aan meel walba ku geen karno, noocuu doona ha ahaado. Takstiilku waxaa waaye waa wax weyn waaye, marka nooc kastoo ka mid ah waan heli karnaa.
Goobaha kale ee xarigga laga jaray waxaa ka mid ahay dentalka Gobsom oo qaab casri ah loo dhisay, iyadoona ay ka howlgelayaan dhakhaatiir Turki ah. Waxaana goobtaasi hagaajin dhanka ilkaha ahi loogu sameeyey xildhibaan Yuusuf Xayle iyo weliba martida kale.
Furitaanka Gobsom qaybteeda mataqaana dentista, xildhibaan Xayle ayaa noqday qofka ugu horreeyey ee xaruntan mataqaana Soomaaliya aan ku furno. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah qof walba oo Soomaaliya ilkaha xeritaankooda, nadaafidooda iyo hagaajintooda, dhakhaatiir fara badanaa meesha diyaar ku ah oo maaragtay diyaar u ah inay shaqo fiican idin qabtaan, qiimo jaban. Furitaanka awgeed bishan waxaa idin ballan qaadaynaa in raajitada baarista ay tahay lacag la'aan qofka.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, oo xarigga ka wada jaray xarumaha shirkadda Gobsoma ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey.
Maanta runtii waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno oo nalagu casuumo furitaanka shirkadda Gobson. Maasha Allah, yani shirkaddan waxaan dareemaynaa, magaceeda ayaan ka dareemaynaa insha Allahu inay noqoto shirkadaha midda ugu gobsan haddii Ilaha insha Allah uguna shaqada fiican uguna firfircoon inay noqoto insha Allahu tacaala. Runtii sida loo soo abaabulay iyo sida maasha Allah waqti loo geliyey iyo sida hantida loo geliyey intaba waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay shirkadda ha soo dhawaato. Waxaan dareemi karnaa waddankan ilaa iyo 300 oo shirkadood ilaa iyo 400 bay kusii socdaan.
Iibka dharka noocyadiisa kala duwan, daahyada, roogaga, caafimaadka, xareynta sharciyada, kaargowga iyo weliba iibinta guryaha waa shaqooyinka ay qabtaan shirkadan, waxaana ka howlgala ku dhowaada 7 dhalinyaro oo iyagu shaqo abuur ka helay shirkadan Gobsom.
Shirkadan Gobsom magaca ay wadato waa magac aada u qurux badan oo magac gobonnimo ah. Soomaalida waa dad dareenkooda iyo gobonnimadooda aada u fiican tahay.
Salmaan Jamaal Siciid,